Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC oo ka socda ilaa iyo afar jiha oo duleedka magaalada Laascaanood. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya duleedka Laascaanood iyo khasaaraha iyo guulaha markaasi ay kala gaareen Somaliland iyo SSC. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC kaa oo ka soconaya afar jiha oo markaasi duleedka magaalada Laascaanood. Dagaaladan ayaa durba waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kaleeto dad shacab oo la sheegay inay markaasi u tageen ama ay u tagtay rasaas habow ah. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mar walba marka kasii dambaysa sii xoogeysanaya dagaalka uu kusii fidaya markaasi jihooyin cusub, iyadoo markaasi warbaahinta gudaha magaalada Laascaanood iyo dad goobjoogayaal ahba ay soo warinayaan in dagaalka xooggiisa hadda uu ka socdo ilaa iyo afar jiha oo markaasi duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana mid mid aan u dul istaagi doonaa dhammaan afartii jiha markaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Kow, dagaalkii saaka ka bilowday deegaanka Dhabansaar ayaa ku fiday markaasi tuulada Samakaab, daafaheeda ayuuna markaasi ku socdaa hadda dagaalka. Dadka deegaanka ayaa u muuqda in ay doonayaan markaasi inay laamiga ay ka qabsadaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan deegaanadaasi ayaa masaafo ahaan 44 kilomitir waxay u jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana halbowlo markaasi muhiim u ah hadba cidda gacanta ku haysa deegaankaasi. Saraakiisha kale oo hogaaminaysa ciidamada ayaa mid walba waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo markaasi laamigaasi si hadba qolada kale ay markaasi ugu guuleystaan. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada ACC oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay isku dhiibeen muddada dagaalka aagaas uu ka socday ciidamada deegaanka ACC. Labo, dhinaca bariga magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka socda u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC. Dagaalkaas ayaa waxa uu markaasi bilowday duhurnimadii maanta, waxaana weli laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo weli markaasi aysan jirin cid guulo ka sheegatay dagaalka ka soconaya dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Qaybta saddexaad ee dagaalku ka soconaya ayaa ah galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, halkaa oo iyana si weyn markaasi uga socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC. Labada dhinac ayaa xoogga saaraya in ay qolo walba ay guul ay ka gaarta dagaalka ka soconaya agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, xilli ciidamada Somaliland markaasi awoodooda ugu badan la sheegay inay isugu geeyeen xaqiijinta wadada lagu magacaabo Canjiid, oo markaasi ka mid ah wadooyinka muhiimka ah oo xilligan ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee SSC. Goobta afraad oo sida ba'an ay ugu dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa ah markaasi dhinaca deegaanka lagu magacaabo Mareega, oo ah markaasi goob aan sidaasi aan kaga fogeyn taliska Gooja Cadde, oo ah markaasi goob muhiim u ah gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Waxaana waayihii ugu dambeeyay Gooja Cadde gacanta ku haya ciidamada Somaliland, balse kuwa SSC ayaa doonaya markaasi in ciidamada Somaliland ay ka saaraan saldhigga Gooja Cadde, isla markaana gacantooda uu soo galo. Waxaana saldhiggan Gooja Cadde uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool, waayihii ugu dambeeyena ciidamadeedii ku sugnaayeen tan iyo markii ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaynu ka nimaado afarta jiha ee duleedka magaalada Laascaanood uu ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, waxaa jira markaasi xogo iyo sidoo kaleeto durbadiiba warar ka soo baxaya dagaalkan. Waxaana markaasi xogaha qaar ay sheegayaan in dagaalkan ay ku dhaawacmeen saraakiil ka kala tirsan labada dhinac ay ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen markaasi in dhinaca bariga magaalada Laascaanood dagaalka ka socday ay ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, isla markaana uu saaran yahay qoriga suuga, iyagoo sheegay in ay markaasi gacanta ay ku dhigeen gaarigaasi, welina dagaalku uu soconayo. Balse Somaliland dhankeeda ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay guule ay ka gaartay dagaalka ay kula jirta waxay ugu yeertay kooxaha huwanta ah ay kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay Somaliland ay meesha ka saartay warka kasoo yeeray saraakiisha SSC ee ku aadan in ay dagaalkan ay ku qabsadeen markaasi gaadiid dagaal, gaar ahaan gaari uu saaran yahay markaasi qoriga loo yaqaano suuga oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland.
Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ay ku aadan guulaha ay ka gaareen dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta markaasi guulaha labada dhinac ay gaareen, balse garab walba waxa uu sheeganayaa markaasi inuu dagaalku ku gacan sarreeyay, isla markaana uu guulo uu ka gaaray. Xog waranta waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadii Xog waranta waxay intaasi ay ku daraysaa in ciidamo ka soo jeeda dhinaca Puntland oo gacanta ku haya deegaanka lagu magacaabo Maraaga ee ciidamadii ku sugnaa qaarkood markaasi habeenkii xalay ah ay u dhaqaaqeen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kuwaas oo markaasi la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyadoo maanta aysan jirin wax duulimaad ah oo ay markaasi maanta ka dhacay garoonkaasi diyaaradaha. Siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkood ayaa markaasi waxa ay diidan yihiin qabashada doorashooyinka deegaanka oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in markaasi isaga dan gaara uu ka leeyahay, isla markaana doorashooyinku aysan ahayn kuwa daahfuran ama si sharci ah, balse isagu uu markaasi si gaara u doonayo doorashooyinkaasi. Warbaahinta gudaha magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in dagaalkan ka soconaya afar jiha oo duleedka magaalada Laascaanood ah oo maanta uu ka duwan yahay dagaaladii horey kaga dhacay magaalada Laascaanood, waxaana ay markaasi warbaahinta qaarkood ay soo warinayaan in dagaalkan labada dhinac aysan waxba isku reeban, mid walbana uu adeegsanaya markaasi hubkiisa ugu dambeeya, balse aan weli si rasmi ah loo ogaanin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar aan la shaacin uu ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana wararka qaar ay sheegaya markaasi in madaxweynaha Somaliland uu kusii jeedo dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan markaasi halka uu ka soconaya dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso waxay ugu yeertay ciidamo huwan ah oo ay gadaal ay ka riixayso Puntland, waxaana ay sheegtay in dhinacyada dagaalamaya ay qayb ay ka yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, qorshahooda ugu weyna uu yahay markaasi xasilooni darro ku baahda guud ahaanba gobolka Sool, iyo sidoo kaleeto in markaasi ay sameeyaan xaduud qabiil, taasoo ay sheegtay in Somaliland aysan suurtagal ahayn, islamarkaana xaduudda dhabta ah ee la wada garanaya ay tahay xaduuddii gumaystihii Ingiriiska uu dhigay, taas oo markaasi ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha garaadada dhaqanka SSC oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood dhowaan waxay shaaci ka qaadeen in haba yaraatee wax wada hadal ah aysan la gelaynin Somaliland ilaa iyo inta askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu ku sugan yahay gobolka Sool, iyagoo markaasi ku baaqay in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxda guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen garaadadu in aysan SSC wax dagaal aysan qaadi doonin haddii Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo markaasi deegaanada SSC. Ha yeeshee Somaliland ayaa arrintaasi waxay ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan, isla markaana aysan suurtagal noqon doonin in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Sool. Dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay Puntland ay garab istaagi doonto dadka deegaanka SSC ee dagaalka kula jira Somaliland, waxaana uu sheegay in Puntland ay si dhow ugu warqabtay dhibaatooyinka Somaliland ee ka geysatay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay Puntland wixii hadda ka dambeeya ay si buuxda markaasi u garab istaagi doonto dadka reer SSC ee dagaalka kula jira Somaliland, taasoo lagu micneeyey in madaxweynaha Puntland uu kala jeeday in Puntland xilligan wixii ka dambeeyay qayb ay ka noqon doonto dagaalka Somaliland ee kula jirta SSC ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland xilligaasi uu ka dhawaajiyey inay hayaan xogta weerar Somaliland ee qorsheynaysay inay ku qaado magaalada Laascaanood, balse uu sheegay in ciidamada Puntland ay xogtaasi hayaan, isla markaana ay ka hortegi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka hadlayay colaada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xilligaasi eedo u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku eedeeyey inuu hurinayo colaada magaalada Laascaanood, isla markaana uusan dooneynin in nabad uu ahaado geyiga Soomaalida. Waxaa dhowr jeer guuldareystay dadaalo la doonayay in looga baaqsado colaada ka taagan magaalada Laascaanood, isla markaana dhinacyadu isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kuwaas oo ay garwadeen ay ka ahaayeen markaasi qaar ka mid a dowladaha deriska laha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah oo doonayay in dhinacyadu miiska wadahadalka isugu yimaadaan, isla markaana nabad lagu soo dabaalo guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ha yeeshee waxay noqdeen dadaaladaasi kuwo guuldaraystay. Dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo SSC ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu socdaa in ka badan 100 cisho oo dhinacyadu ay dagaalamayaan, waxaana uu sababay in boqolaal kun oo shacab ah ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Sidoo kaleeto dad shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen dagaalkan muddada uu socday, halka markaasi dhinacyadu weli si rasmi ah guule aysan kaga gaarin dagaalkan. Welina waxaa muuqanaya markaasi in garab walba uu doonayo inuu guul uu ka gaaro marka ugu dambeysa dagaalkan, hase yeeshee ma jiro dhinac doonaya inuu tanaasulo si markaasi nabad loogu soo dabaalo guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaaladaasina dib ay ugu soo laabtaan xaafadahoodii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawada, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadba waxaa kasoo kordha dagaaladan culus ee xilligan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guulaha iyo markaasi khasaaraha ka dhasha dagaalkan. Inkastoo labada dhinac xilligan ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ku aadan in mid walba uu guul uu ka gaaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse daawade, adiga daawanaya muuqaalkan, maxay kula tahay aragtidaada?